Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolkani Gabiley ayaa maanta shaaciyey in tartan ciyaareed loo qaban doono kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley. Tartan ciyaareedkan oo isreebreebkiisa u bilaami doono bisha sideedaad 6deeda ee 2020-ka, kaasi oo kooxaha ka soo baxa isreebreebkaasi magaalada Gabiley lagu qaban doono wareegga degmooyinka gobolka Gabiley, isla markaasina la qaban doono bisha sagaalaad ee fuudda inagu soo haysa ee sanadkani 2020-ka. Halkaasina ugu horeyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, oo shaaciyey tartan ciyaareedkani.
Iclaaminayno koobkii ama isreebreebkii degmooyinka ee dhalinyarada ee kubadda cagta, waayo dhalinyaradu waxa weeyaan dee waa xoogga ama waa muruqa ama waa maskaxda dee ummadda iyo shacbiga Somaliland. Maadaama maanta ay farxad inoo tahay inay ciyaarihii inoo bilaabmaan oo isreebreebkii koobkiina uu bisha sagaalaad inoo gobolka uu bilaabmo, idinkuna inaad si hufan oo fiican oo wanaagsan usoo kala baxdaan oo tiimamkaa soo xulaysaana noqdaan tiimam aada iyo aad yaa uga fiirsateen. Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qeyb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qeybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhalinyarada loo soo kala reebi lahaa. Waxay siday usoo xaroonayaan in 25-ka bisha lasoo ay ku eeg tahay waktiga degmooyinku ay soo xareynayaan kooxaha u tartami doona degmooyinka, wixii ka dambeeya ay ka xidhmayaan hadhowti, si aan degmooyinku ugu cabanin waktigiina looma sheegin. Iminkii haatan waxa weeyaan waa 25-ka, wixii ka dambeeya lama waa la joojinayaa, 25-ka ay ku eeg tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo maayarka magaalada Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu qorsheynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in aynu wareegyadii, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mahadee ka gaadhee inoo sakhray xanuunkii COVID-19, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta. Markaasaa isuduwuhu ka dhawaajiyey, waxaa noo qorshaysan oon halkan ka iclaaminaynaa bisha sagaalaad in la qaban doono wareegii gobolka oo ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwane gobolka. Saa daraaddeed, si loo helo tiimam tartan ku soo baxay oo degmooyinka mateli kara, waxaa ka horeyn doonaa koob ay degmooyinku dhexdooda usoo tartamayaan oo isaguna bilaabmi doona 6da bisha sideedaad bilaabmi doona.
Run ahaan waxaan doonayaa inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor usoo qaadno.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.